Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Bisle TV. Qodobada warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Africom. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabana waxa uu faahfaahiyey cidda rasmiga ee noqon karta muwaadin reer Somaliland mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkan waa channelka Bisle TV ood kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaas oo ay kamid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabta nagu xidhan inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa siyaasiyiinta reer Muqdisho ku eedeeyeen raafka Laascaanood ay ka dhigteen barnaamij ay kursiga ku gaadhaan. Waxaanu sheegeen dadkii Somaliland 1960-kii ka hor deganaa keliya ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in sida dastuurka Somaliland sheegayo keliya ciddii Somaliland deganayd xornimadii ka hor ay yihiin muwaadiniin rasmiya. Dagaal baa laynagu soo qaaday, inagu 60-kii dal baynu nahay oo ictiraaf ayaynu helnay, waynu la ambanay, waa la soo noqonay. Dastuurka Somaliland wuxuu leeyahay muwaadiniinta Somaliland waa dadkii 60-kii iyo wixii ka horeeyey deganaa. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ay hore uga mashquulsanayeen dugsiga Abaarso, haddana ay ku mashquuleen tarxiilka xukuumadda Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka dhigteen barnaamij ay doorashada ku galaan. Faysal ayaa hore u dhaliilay sida xukuumadda Somaliland u maamushay tarxiilka ay magaalada Laascaanood kaga saareyso dadkan Somaliland u dhalan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa Axmed bin Maxamed Almuwalid u soo magacowday safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuudi ayaa hab fogaan araga u dhaariyey safiirka cusub ee Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya. Xafladda dhaarinta oo kooban ayaa waxaa ka qayb galay dhaxal sugaa boqortooyada Maxamed bin Salmaan, wasiirka arrimaha dibadda Amiir Faysal bin Farxaan bin Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Waliid ibnu Cabdilkariim iyo Khaalid bin Faysal Al Sahli, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda. Dhowaan ayay ahayd markii danjiraha Soomaaliya ee Sacuudiga Saalim Macaw Xaaji waraaqiisa aqoonsiga ka gudoomay boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis. Danjira Saalim Macaw ayaa uga mahad celiyay dowladda Sacuudiga soo dhoweynta ay u sameysay, wuxuuna sheegay inay wax weyn ka tari doonto horumarka iyo wada shaqeynta labada dowladood. Ergeyga cusub ayaa la filayaa inuu dhowaan soo gaadho caasimada Muqdisho, waxaana la filayaa in Sacuudigu si rasmi ah sanadkan u furto safaaradii uu ku lahaa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya Cornel Thomas Sarov iyo saraakiil kale. Kulanka oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ayaa lagaga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo taageerada howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa kusoo beegmay 2 maalin kadib markii Mareykanku duqeyn ka geystay gobolka Gedo, isagoo ku bartilmaameedsaday saldhigga Shabaab ku lahaayeen deegaano ku dhow Garbahaarey. Howlgalka Africom ayaa Jubbaland ka taageera tababarka ciidanka NISA ee Jubbaland iyo dagaalka dhinaca cirka ee qeybta ka ah howlgalladii Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka ee Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin ciidamada Mareykanka ee qeybta ka Africom. Mareykanka ayaa kamid a wadamada Soomaaliya sida aadka uga caawiya la dagaalanka ururka argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta wadanka Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda ayaa weeraro cir iyo dhula ku qaaday faleegada Tigreyga ee ku sugan gobolka Amxaarada ee waqooyiga wadanka Itoobiya, sida ay sheegeen ilo madax bannaan oo ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimada.
Weerarada milatari ayaa ka dhacay deegaano dhowra oo ka tirsan kilinka Axmaarada Khamiistii iyo Jimcihii. Ilawareedyo waxay sheegeen in xogaga dowladdu ay si weyn u riixeen mucaaradka, inkastoo ciidamada dowladdu si deg deg ah ula wareegeen magaalooyinka iyo tuulooyinka Tigray, haddana kooxda TPLF ayaa dib u qabsatay inta badan gobolka oo ay ku jirto caasimada Mekelle dhammaadka bishii Juun. Dagaalada ayaa tan iyo markaas ku fiday gobolada dariska la Amxaarada iyo Canfarta, waxaana ka dhashay waxay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay dhibaato bini-aadanimo oo aada u weyn, iyadoo boqolaal kun oo qof ay ku dhufatay xaalad macaluula. Tiro badan oo aan la cayimin ayaa la dilay, ku dhowaad 2 milyan oo qof ayaa barakacay, waxaana lasoo tabiyey tacadiyo badan oo ay ka mid yihiin gumaad iyo kufsi wadareed. Warbixinada weerarka cusub ayaa imanaya inkastoo ay sii kordhayeen dhaleecaynta caalamiga ee ku aadan arxandarrada ku dhowaad 11 bilood ka jirta waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladdu ay weheliyaan xulafadooda iyo dhinaca kale oo fallaagada Tigray ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana qayb ka ah gulufka diyaaradaha dagaalka ee miiga, kuwa qumaatiga u kacaya daroonta dhowaan Turkiga laga soo waariday. Labada dhinac waxay kala sheeganayaan guulo, walow aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadooda. Ciidamada ammaanka Nigeria ayaa badbaadiyey ku dhowaad 200 oo qof oo la afduubtay intii lagu guda jiray howlgallo lagu qaaday xorooyin ay ku sugnaayeen kooxa dambiilayaala oo ku sugnaa kaymaha ciriiriga badan ee waqooyi galbeed ee dalkaasi, sida ay boolisku sheegeen. Kooxo si aada u hubaysan oo gudaha looga yaqaan burcadda ayaa sanado badan afduub iyo dhac ka geysan jiray waqooyi galbeed iyo bartamaha Nigeria, iyagoo tuulooyinka dhac ka geysan jiray iyo afduub lacago madax furasho ku dalban jiray. Laakiin rabshadaha ayaa sii kordhay sanadkii lasoo dhaafay. Dhibanayaasha lasoo badbaadiyey budhcadda oo isugu jira rag iyo dumar, caruur ayaa tiro ahaan gaadhay 187, iyadoona laga sii daayay gobolka Zamfara, halkaasoo lagu afduubtay kadib weeraro burcadnimo oo kala duwan oo ay ku qaadeen dadka deegaanka, sida ay booliisku sheegeen goor dambe oo Khamiistiya. Booliiska iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dagaalka kula jira kooxaha burcadda Nigeria ayaa waxay kala kulmaan iska caabin xoogan, iyadoona mararka qaar uu dagaal foolka fool ay dhex maro. Alfonso Bin Sadr, madaxweyne ugu horeeye ee si dimuqraadiya loo soo doorto Iiraan kadib kacaankii 1979-kii, ayaa ku dhintay Paris Sabtidii isagoo 88 jira, kadib xanuun daba dheeraaday oo in muddo ahba hayay. Bani Sadr wuxuu noqday madaxweyne ugu horeeyay Iiraan kadib dhammaadkii xukunkii Pahlavi 54-kii sano ee xukunka hayay. Waxaa loo cadeeyey inuu xukunka qabto 4-tii February 1980-kii, wuxuuna xilka sii hayay xilka qaadis lagu sameeyo 20-kii Juun 1981-kii. Wuxuu kaloo soo noqday wasiirka arrimaha dibadda dowladii kumeel gaadhka ahayd intii u dhaxaysay Febraayo 1979-kii ilaa iyo 1980-kii, bishii February kacaankii kadib. Kahor kacaankii 1979-kii, Bin Sadr wuxuu ahaa dhaleeceeye dhaleeceeyey xukuumadii Pahlavi, wuxuuna door muhiima ka qaatay kacdoonkii Khomeini ee ka dhanka ahaa Maxamed Pahlavi oo ahaa boqorkii ugu dambeeyey ee Iiraan. Si kastaba ahaatee, sanadihii uu dibad joog ahaa wuxuu noqday qof ka soo horjeeda xukunkii wadaadnimada Iiraan oo ugu horeeyo Ayatullah Khumeyni iyo markii uu dhintay Ayatullah Cali Khumeyni. Si kastaba ahaatee, wuxuu sidoo kale kasoo horjeestay cunaqabateynta Mareykanku saaray Iiraan, wuxuuna mar sheegay nololihiisii cadaadiskii ugu badnaa ee madaxweyne hore ee Mareykanka Donald Trump uu dhibaateeyo dadka caadiga ee reer Iiraan. Asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa gobolka Hamadan ee Iiraan. Bani Sadr waxaa lagu aasi doonaa Faransiiska, sida ay sheegeen ilo qoyskiisaahi. Wafdi Mareykan ayaa kula kulmi doonaa Dooxa Sabti iyo Axad wakiilo sare oo Daalibaana, kulankoodii ugu horeeyay oo foolka foola oo heer sara tan iyo markii Washington ay ciidamadeeda kala soo baxday Afghanistan oo kooxdu ay la wareegtay wadanka.
Laba sarkaal oo sare oo ka tirsan maamulka ayaa u sheegay Reuters wafdiga heerka sare ee Mareykanka waxaa ka mid noqon doona saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda, USAID iyo bahda sirdoonka Mareykanka. Waxay ku cadaadinayaan Daalibaan inay hubiyaan sii wadista nabdoon ee muwaadiniinta Mareykanka iyo kuwa kale ee ka baxaya Afghanistan, iyo inay sii daayaan muwaadiniin Mareykan oo la afduubtay, ayay saraakiishu sheegeen. Muhiimadda kale ee ugu sarreysa ayaa noqon doonta in Daalibaan lagu adkeeyo ballanqaadkeedii ahaa inaysan u ogolaan doonin Afghanistan inay mar kale noqoto meel ay ku kulmaan Alqaacida ama xagjiriinta kale, iyadoo kooxda ku cadaadinaysa inay hagaajiso marin helka gargaarka bani-aadanimada, maadaama waddanku wajahayo rajo xumo runtii aada u daran oo looga yaabo inaysan suurtagal ahayn in laga hortago dhaqaalaha sii xumaanaya. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa sidaasi sheegay. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagaba u ahaa warka Bisle TV. Intaynu ku kulmayno warkan iyo wararka xigaba, waxaanu idkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.